Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadeeni taxanaha ee Kafadaha Miisaan. Waa 26-kii Juun 2023-kii. Caawa barnaamijkan laba arrin baynu kusoo qaadaynaa, oo waxa weeyaan midi waa 26-ka Juun iyo taariikhdeedii, oo qudheeda habeen dhaweyto dhalinyaro qurba joogahoo abaabulay ilaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiir alkhaarijiya bay yimaadeen, oo aniyo Mujaahid Axmed Cali Geel baanu ka qayb galnay. Ta kalena waxa weeyaan waa 63 sannadood kadib halka aynu taagannahay inaynu qiimayno oo nidhaahno halkaynu taagannahay, maxaa inaga siya, maxaa waayo wax badan oo markaad ilaa saddexdaas 63-kaa sannadood aada qiimayso oo dad badan horu mareen, sida ummado badan oo xataa Etoobiyadan dee daba garabkeena taagan markaad eegto intaa intay saddex weliba dhowr iyo soddonkii sannadood dabadeed middle income country waxa la yidhahdaa imika lagu tiriyaa dakhli inuu dakhli dhexe soo galo, laakiin inagu walaalkiiba maxaa inaga siya ya weliba maxaa inaga siiya markaynu isweydiino. Waxaanu sidaan hore u sheegnay, annagu hadaladayada waxaanu ku salaynaa mabaadi, weliba mabaadi islaamiya oo shawaahid qur'aaniya ayaanu salka uga dhignaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatum qad asabtum mithlayha qultum anna haada. Xaggay ka timi waxa marka musiiba idinku timaado, horena idinku dhacday, xaggay ka timi ayaa qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa waxa kan isugu wacan. Waa halka aynu ka ambaqaadayno wey, waa Suurat Aali Cimraan. Suurat Racdna Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Halka waxooda waxay nagu jira inaga gudaheena mooyaane wax kale dee nama bedeli karo. Marka waan usoo noqon doonaa taa qiimayntaase. Tii hore 26-ka Juun haddaan dib ugu noqdo ee koowaad, horta caawa waxaanu halkan ka tahniyadeyneynaa iyo maantaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhan, xukuumadda iyo ciidamada iyo dowladaha laamaheeda oo dhan ayaanu caawa halka kan ka tahniyadeyneynaa. Waa maalin 26-ka Juun aynu inagu leenahay haddaynu Somaliland nahay. Waxaa iminka calan buluuya oo dee berigii halkan laga taagay ayaa iminka Xamar xalay oo kale lala biriq biriq lahaa oo laga taagayay. Hadda hadaladii waxaa ku jira iminka calan kalaa maanta Somaliland caawa laga taagaya. Waa nasiib daro, calankeedii Somaliland ee tawxiidkaa laga taagay iminka ee saxa ahaa. Calankan inagaga yimi Maraykan iyo ilaa hadda la yidhaho waa calankii shaydaanka, kaa isaga mar dambena laga taagi maayo, shuqul dambena la isku yeelan maayo. Maxaase inoo geeyey marka la yidhaaho dhalinyaradaana weydiisa su-aashaasu, waxa inoo geeyey ma caqli daray ahayd? Miyaa layna khiyaameeyey? May, laynama khiyaamayn, caqli darrana may ahayne. Waxaa jiray xilligaa wax la yidhaaho qowmiya, ya waxa la yidhaha qowmiya oo naga soo galay weliba Carabta oo isticmaalku markuu ka cayeeb yahay, iyo waxa la yidhaha af Ingiriisiga irredentism, dadka isku maaragtay afka ama isku dhaqanka oo had iyo jeer isdoonto ilaha dowlad ayaanu samaysanayn. Weliba Ingiriiska markii hore bilaabay oo ninka Ernest Bevin la odhan jiray, waxaan Great Somalia la yidhaha halkay ka timidba waa halkaa. Marka dadkii ayuunbaa dareenkoodii wadaninimada ama qowmiyadda Soomaalida la kiciyey. Taasina waxay keentaa markaa cawaatiftaada kacayso, caqli ku fekeri maysid oo caqliguma shaqaynayo. Waayo waati markaan waad heesaysaa, gabiyeysaa: shantoo isweeshaday wacnayda, calan inay wadaagaanay wadaagsanayda, hawdiya danood haadaa mame ya jawhara luulaa jiirka igu yaalay, ma joogi ma joogiya jeex dhan bay maqan. Waxaas oo dhan bay inagaa qaadaynay. Meel alla meel kaloo laga qaadayo Soomaali joogto, Jabuutidan agteenna iyo Jigjigadan agteenna midna lagama qaadayn. Iska daa Wajeer iyo Gaarise iyo Muqdisho iyo Baydhabo, midna lagama qaadayn. Innagaa waxaa qaadaynay innagii. Markaa markii aynu dowladdeennii oo aynu sidno ayaynu Inagoo xor ahayn 6 maalmood ama shan baa ka soo qaad, 26-kii marka laga bilaabo ilaa 30-kii, ayaynu maalintii koobaad dugam ka siinayoo nin Ingiriisaa qore wuxuu yidhi, waxa weeyaan qoladani waa the protectorate that rejected freedom, oo macnaheedu yahay waar maxmiyadii diiday weeyaan xorriyadeedii iyo xorriyaddii intay qaaday meel kale ku tuurtay. Xataa waxaynu garan weynay baarlamaankii 33-kaa nimankaynu u tegeyna waynu ogaano 99 bay ka ahayd. Dee isku mid ka dhigta 99. Saraakiisheenni militariga ah, innagaa military, iyagu militarinba may lahayn. Saraakiisheenni militariga ah maalintii dhaweyto, raggii habeenkii dhaweyto halkan ka muuqday ya Arasayn baa ugu sarreeyey, waa kii ninkii sheegaya wararta ku taxa. Iyagu mabay lahaynba kambaniyadii lixda ahaa ee Somaliland urtay, shanta kuna nin ahaa iyo dabaabadii haystay, wuxuunba loo keenay niman reer Soomaaliya ah oo ay ku jireen dhinaca Caynaanshe iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo qolooyinkaasi ku jireenoo madax looga dhigay. Marka horta halkaasi ayaa 26-kii Juun natiijadeedii nagu noqotay. Markii dambena waa tii inqilaabka 61-kiiba intaynu maaragtay dee isciilkaambinay inamadii inqilaabka dhigeen. Isagiina de wixii ka dhacay waynu ogeyno, waa kii ka fashilmay. Markii dambe maxkamad la keenay inamadii, la damcay in maxkamad lagu hogana, ninkii xaakimka ka ahaa maxkamadii sare ee berigaa Soomaaliya samaysay oo ahayd ahaa nin Ingiriisa oo halkan aynu dhahno guddoomiyaha maxkamadda sare, markii la hor keenay kayskii oo qolada ninka dacweeyaya xeeraaliyaan u ahaa nin Talyaaniga, qoladana u dacweeyey nin lawyer Anglo Indian oo qaanuunkii af Ingiriisiga kana Talyaani. Bal waxaynu u gallay baa baladawaalideen waa laba dadoo shuqul bay isku lahayn, Talyaani, Ingiriis. Dabeed markaasuu ninkii ninka maxaa lagu xukumayaa nimankan wax kale ka dhaceen? Markii la dooday, ninkii xaakimkaa wuxuu yidhi maba jirtaba meel wax nimankan aan ku xukuma, waayo meesha arrinkani ka dhacay dee meel Soomaaliya ma aha, waa Somaliland ayuu ka dhacday arrintani. Markaa dee Somaliland wax markaa qaanuuna u yaallo oo idinka dhexeeyey ma jirto. Markaa xukumida halkii joogo nimankani waa xor. Halkii baa lagu sii daayey, ay nimankii halkii ka baxeen markaa xidhnaa. Marka dabeedna waataynu markii dambe isciilkaambino aynu yidhi intaan gudina faystaan laabatada isgooye ya intaan gudina faystay ayaan inagiiba dee laabatadu waa gacmaha halka maynu isgoynay ya. Wixii ila garaadow gobonimaha tuurina, aniga isu geystoo galabsaday xuma. Innagaa isu geysanay, waa markii dambe innagaa isu geysanay. Maantadanna waxayna haystay dhibaatooyinkaynu tadambe kaga hadli doono, innaga isu geysanayna, cid kale inoo geysan mayso. Waa halkanu leenahay dadka inaynu baraarujinaa baanu doonayna. Taa halkaasaan markaa kaga baxay. Ta labaad haddaan gale ee maxaa inaga siiya aynu aan aayadda Qur-aankaa ku furay lahaa: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waxa weeyaan war horta bal waxaynu isweydiinaa labada cudur ee cudurro badan baa sida runtii ayna haysta, cudurro badan ayaa ina haya. Laakiin haddaynu u fiirsano dee dunidu tatawurka ilahay soo weliba kitaabka Qur-aanka inoo sheegayo, waxaad arkaysaa haddaad qabyaalad iyo qayb qaybsan iyo dadku aad maaragtay kolba kala kooxayso, haddaad weligaa ku sugnaato, halaagunbaa kuu dambaynaya, halaag ayaa kuu dambaynaya. Taasina waxa weeyaan Ilaahay baaba dee Qur-aanka inoogu sheeg eeg qarya waa dee nin tuulo ku nool, tuulada dad yarun baa ku nool, qabiil baa ku nool. Xagga kalena magaalaa taalla, Madiina oo madaniyadii baa taallo, xadaaradii baa imanaysa. Markaa markuu qofku qaryada ku noodo, Ilaahay wuxuu ina yidhi wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaama. Horta way la tirtirayaaba wax qabyaalada iyo quraaga Ilaahay baa soo joogay in la tirtiro qabla yowma alqiyaama intaanu dhicin, aw mucadibuha cadaaban shadiidan ina dalika kana fi lkitaabi masduura. Marka maxaa dhacaya marka ay timaado dadku inay qabyaalad iyo yowm alqiyaama ka hor, yowm alqiyaama ka hor ayaa la tirtiraya? Limaada? Maxaa loo tirtiraya? Leanna waxa weya dadkaasi waxay ku jiraan wax la yidhaaho uxaadiya. Ilaahay baa waaxidul axada, laakiin marka yidhaha annaga, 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 anigoo reeraba ama aniga, aniga, aniga ka dictatorkii, Ilaahay dee subxaana watacaala Laa ilaaha ila Allah wey. Lama kala doonayo nin kaloo dictator oo sheegta oo yidhaha sidii Hitler oo kale iyo maaragtay Stalin iyo markaa waa la wada rogaya. Waxaana lagu bedelayaa oo markaa bedelkoodu noqonayaa in ay madaniyadu timaado. Taana Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wain min qaryatin ilaa wamaa kaana rabuka bui wamaa Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kaana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fi ummiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kaana muhliku alqura ila wa ahluha dhaalimuun. Uma alqura waa Maka weeyi, waa Uma alqura baa la odhan jiray Maka iyo Baka iyo Maka, intuba Qur-aankay ku jirtaa. Iyadun baa laga reebay wamaa kaana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fi ummiha rasuula. Markii rasuulka laga soo saaray Uma alqura, iyada waa loo daayey magacii Uma alqura, laakiin kuwii kaloo dhan waa laki. Maxaa loo guuray marka? Madiina. Magaalada Madiina ee iminka rasuulku wahaa jiray Yathrib baa la odhan jiray, Yathrib ayaa la odhan jiray. Rasuulkaa ka bedelay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkuna wuxuu ugu bedelay oo yidhi Madiinaynu u bixinaynaa. Madiina waxay ka timid diin. Diintu waxa weeye, ereyga diin haddaad maqasho macnihiisa af Carabigu waxa weeyaan waa in la hogaansamaa, waa in la maaragtay daacad la siiya. Ilaahay baana loo hogaansamayo oo daacad la siinaya. Marka waa tanaynu maarata markaynu Qur-aanka akhriyayno, salaadaad tukanayno, Suurat Alfaatixa, maliki yowm iddiin ama maliki yowm iddiin. Qur-aanka kale Madiinadu way ku badantay oo waxa meelo badan buu yimaadaa. Wadakhala rajulu fi lmadiinati calaa xiina qaflatin min ahliha, Suurat Lqasas. Marka waxa weeyaan Madiina waa marka waxay in ay xadaaradi timaado madaniya eg wuu jiray city, waxaa la yidhaha city. Xataa Greegii city waxay markaa meeshii citizens, ereyga citizens ka yimaado. Dadku markaa qabiil lagu sheegi maayo, meeshaasuu ayuu u yahay uu sheeganaya, sidaynu Somaliland imika u nahay. Civilizationkii baa halkaa ka imanaya, xadaaradii meesha yimi. Marka inta aynu weli qoloqolo sheeganayno, waxaan kaga baxaya, Axmed baa sii faahfaahine, waar intaynu qoloqolo isu kala qaybinayno, intaynu qaryad qaryad isu kala qaybinayno, intaynu anigaa halka kale naho cid kale u diidayno isu kala qaybinayno, intaynu maaragtay imika halkaa waynu arkaynaa colaadda inaga socotay, haddaanu reer hebel nahay halkan baan lee nooga baxa, waa meesheedii ka baxa aynu samaynayno. Intaynu waxaa samaynayno, halkaasi weeye halka aynu ka kici la'nahay ee aynu fadhiidka ka noqono. Halkaasi weeyaan halka ay nagaga soo baxayaan xukaamtan xumi oo innagaa sabab u ah, oo dee qabiil baynu ku keenaynaa. Waxaa ninkii xaakimka ahaa ee shalayto ayaynu halkii aynu unsur akhaaka dhaaliman madluuman, ninka dhaalimka aynu iska celinayn ama aynu ninka wanaagsan keeni lahayn, ninkii xumaa baynu keeni. Weliba isagoo aynu ognahay inuu dee qofkii dhibaato geystay ayaynu haddana kursiga kusoo celinaa. Nin Afrikaana wuxuu yidhaha, wuu camimaaba isagu, wuxuu yidhahaa Afrikaanku dadka kale way ninkooda waxada, China Jabaanka oo kale wuu isdilaa buu yidhi, Chineseskuna way dilaan, Afrikaankuna kii waxaday bay dib u doortaan, kii waxaday ay dib. Sidaasaynu ku dhacnaayo. Waa taasoo imika innagii dadkii aynu haddaynu leenahay maxaa inaga siya qabyaalad iyo qariyad iyo kooxaysi iyo anakana iyo anakana reer hebel, war wixii inagu soo dhacay waynu ogeen. Xataa aynu markii dambe dadkii walaala ahaa ee waxaa la yidhaha maaragtay civil war baa waa dee civil marka la leeyahay waa madani oo dad meel wada joogo walaalaa ya ayaa xarb al ahliya baa Carabtuna tidhaha, inaguna dagaal sokeeyeynu dhahna. Yaa isdilayay? Sokeeye, waa wada sokeeyeynu nahay. Waxani xabada aynu isla dhacaynay inagu markii faqashtina daalin bay ahayd oo waynu iska erinay. Marka haddaynu doonayno inaynu kacno, waa inaynu madaniyadii qaadanaa, waa inaynu xadaaradda qaadanaa, waa inaynu qabyaaladda ka tagnaa, waa inaynu qaryadda ka tagnaa, waa inaynu dadkeenna wanaagsani markay soo baxaan aynu iyaga doonanaa, waa inaynu kuweenna maaragtay aan wanaagsanayn ee weliba aynu ognahay in ayna dhibaateeyeen ama ay horumarka inoo diideen ama ay naxdeen aynu markaa joojinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maalintan aynu joogna waa 26-kii Juun.
Waxay ku suntan tahay maalintii uu dhammaaday heshiiskii odayadeennii ay la galeen Ingiriiska ee aynu ku noqonay maxmiyaddii Somaliland. Waa maalintii aynu markaa xorriyaddeenii qaadanay ayay ku suntan tahay. 63 guuradii baynu maanta taaganahay. Horta hambalyo weeyaanoo dee waa maalin magac weyn ku leh maaragtay dhaqankeenna, siyaasadeenna iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna. Haddaynu reer Somaliland nahayna, maalintaynu gobonnimada qaadnay maalintan ahayd. Halkaa iminka uu yahay muxuu ahaa masjidka Ibraahim Dheere ka dhisay beertii maaragtay la yidhaahdo calanka lagu saaray, calankii la saarayey maaragtay goobjoogga loo ahaa ee laynagu wareejinayay xilkeena 12-kii habeennimo iyo daqiiqad markay dhaaftay. Maantaa laga bilaabay ilaa maanta dowladnimadeenna maaragtay horta kasab wanaagsan iyo faa'iido wanaagsan kamaynu gaadhin. 30 sannadood kabacdi baynu la soo noqonnay. Wixii naga gaadhay waa idinkii ogaa. Halkaa caasimaddii Hargeysa nimidoo guri kama taagnayn, meel burburtay baynu soo gallay. Ilaahay baa guushiina siiyey. Waxay nagu qaadatay January baynu soo gallay 1deedii 91-kii. 6 bilood baynu sidaa isugu wareegaalaysanayna. Markii hore May 18-keedii ayaynu ku dhawaaqnay oo shirkii Burco lagaga dhawaaqay inaynu la soo noqonnay xornimadeennii Somaliland ee inaga luntay ee aynu Xamar la tagnay. 3 cisho kaliya markaynu dowlad ahayn, baarlamaan baynu lahayn, golo wasiiraynu lahayn, ra-iisul wasaaraynu lahayn. 33 mudana iyo dowladdii oo guurasaa Xamar tegey. Waxaynu u tagnay 91 mudanay lahayn iyagu. Markaas saddex laabkii waxa ka dhin inta ka dhiman waa garanaysaan. Waxa weyan qoladan wax alla wax shuruuda iyo wax sharciya iyo wax wadahadala iyo waxa weyan dowladnimadii aynu halkaa ka qaadnay un baynu halkaa ku tuurnay. Dowladnimadeennii luntay sidaynu u doondoonaynay inqilaabkii 62-kii, dhalinyaradii ciidamada ahayd ee inqilaabka dhigana wixii ku dhacay waa idinkii ogaa. Xasan Kayd iyo muxuu ahaa habeenkii dhaweydanu halkan fadhinay ee la xusayeen hudheelkan kale aan ku xusanay kulankii iyo xafladdii ay qamaqaabiyeen dhalinyaradu, odayadii Somali Scoutka intii ka noolayd. Somali Scout waa ciidamadii Ingiriiska dee, Somaliland Scouts baa la odhan jiray, ayaa meesha yimid. Aad iyo aad bay u qeeraysnaa iyagoo gaboobay oo gacmaha lahayo, qaarkood ay dirqi ku socdaan. Waxyaabaha la yaab kale ay ka sheekeynaya wax ka mid ahaa lixdii batalyan ee ciidanka Soomaliya ka koobnaa oo ahaa ciidan casri ah oo aragnimo dagaal leh oo dabaabada leh oo gawaari gaashaaman leh oo artillery leh oo dee qaybihiisii dowladee weyn bay ka tirsanaayeenoo dagaal galay oo Birma iyo Bariga Afrikaba ka dagaalamay oo ay arag dagaalna leh ayay ahaayeen. Sidii loo qaybiyey iyo sidii loo jebiyey, sida u burbureen bay ka sheekeynayeen markii inqilaabkii fashilmay dhalinyaradii uu hogaaminayay muxuu ahaa Xasan Kayd. Lixdii batalyanba lix waxaa loo keenay sarkaal oo maaragtay koonfur laga oo military ahayn weliba ayaa loo keenay. Mushkiladda markaa ka dhacday halkeena waxa weeyaan xaggii siyaasaddaynu ka jabnay, waxaan dhisnayn iyo caadifad iyo durbaadna beenaynu halkaa ku tagnay. Way shaqayn waayeen. Wixii inagu dhacay waynagii isogeyn. Dadka waa la kala qaybiyey. Markii ugu dambeysay waxaa lala fuqoo maaragtay kolka had iyo gooraale kolkay maaragtay dugaagu eryanayaan muxuu ahaa ugaadha iyo xoolaha, mid bay gooni ula baxaan si dadka loo kala qaybiyo. Isaaqba halkaa lala maray. Dabargoyntii iyo dabarjebintii iyo hangashtii iyo muxuu ahaa tabeelayaashii iyo NSST iyo xuuraankii, intaasoo hay-adood baa ka qayb gashay oo cadaadinaya waxay samaynayaan la ogaa. Ilaahay baa guushiina siiyey oon la soo noqonnay. Aynu la soo noqonne, waynu heshiinay, Burcaynu kula soo noqonnay, beelihii oo dhan baa ka qayb galay, heshiiskii baynu gallay.
Sidaasaynu dowlad kuna ha liicliicdo, sidii kumay hadhin. Nin qabyaalad heensaynaya guulma haybsado buu yidhi Timacadde, Allah u naxariiste. Qabyaalad iyo qurun baa ina helay, dowlad xumaa ina heshay, madaxumaa inagu dhacday, waynu halyey weyne. Adduunyadu hoggaankay ka dhisantaa. Geel duq baa loo tumaa baa layidhi. Meel madax weyday oo maamul weyday oo dowlad weyday waa isku yaacasaa. Sidaa weli kamaynaan bixin maamul xumadii iyo dowlad xumadii. Kolba qoladan inta yaree kooxdee meesha fadhida oo ka xanaaqdaa oo in iyaga loo jeedo u qaata, looma jeedo iyaga. Waxa weye masiirkii ummadda cidda ku naaloonaysa, ku andacoonaysa anaa gacanta ku haya ayaa horta laga doonaya inay ummadda midayso oo hagaajiso. Horta taa Ilaahay keenaanu leenahay. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma wali umuurana akhyaarana." Ilaahay ow hoggaanka iyaga noogu dhiib kuwa iyaga wanaagsan. Waxa weeyaan ummadda hadday hoggaan wanaagsan weydo, ya sidaa ay imika tahay ayaynu maanta nahay bay kala noqonaysaa. Inteennii yaraydaynu nabnabannay oo idinkii ogaa wixii ka dhacay halkan, dabayaaqadii dagaalkii bulshada, dadkii baa la kala qaybiyey, dagaal sokeeyaa dhacay. Horta intaa gugujaa dhacasay oo magaaladii ciidankii la qarameeyey oo baaburadii la rinjiyeeyey oo lala wareegay oo ciidankii la qarameeyey, ayaa haddana qabyaalad iyo xuuraan iyo dad mansabdoona iyo dad bahaabahadoona oo idinkii ogaa wixii halkan ka dhacay waddanka, dagaalkii sokeeye ka dhacay. Waayahay, tii haddana waynu ka baxnay, kumaynu dhiman. Wixii dee wafdkood galay dee ma garanaysaa dee ku baxayey baa ku baxay. Waynu heshiinay, dowlad kalenu dhisnay, Boorimaa lagu shiray, 7 bilood baa iyo 5 bilood baa la fadhiyey siyaado. Axdi qarameed baa la saxeexay, waa la yimid. Axdi qarameedkii markuu dhacay waxba kamay dambeynba dee dagaalkii sokeeye. Mar sanadka bacdiba dagaalkii sokeeye abaabulaa oo dhacay. Maantana waxa weeyaan intii aynu isu keennay, aynu dowladda ka dhignay, waxa weeyaan dee lixdeennii gobol, gobolkaa maanta ka taagan ma ogtahay Sool unba horta maqan. Iyadana iyadoo dowladdeenu haysataa oo dadkiina raaceen oo salaadiintii iyo dhaqankiina raacay oo ay dowlad noqotay oo magaaladii la dhisay oo ay caasimad noqotay, ayaa dagaal laynala galay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal argagixisadu ku jirto oo cadowga Somaliland ku jiro oo dad qabyaalo doonaya ku jiraan. Dowladdeenu dagaalkaa way ku guuldaraysatay inay wax ka qabato. Waxaa la leynaya cayaanta dadka Somaliland raacsan, siyaasiyiinta ah, madaxda ciidamada, madaxda ciidamada ammaanka, maxkamadaha waa la leynayey, maalinba waa la ugaadhsanayey. Waxa weeyaan iyadoo fashilkaasi jiro ayaa haddana dowladeennii iyo maamulkeennii dhisnaa. Madaxweynuhu ka hadlayay maalintii baarlamaanka ka hadlayay, wuxuu yidhi magaraysa waa nala khiyaameeyo maaragtay, oo waxaas khiyaamadii waxaasi maaragtay ma noqonayo, maaragtay cudurdaar ma noqonayo. Madaxweynuhu baarlamaanu ma noqonayo cudurdaartaas. Muxuu ahaa cudurdaar horta ma noqonayso. Maxay ahayd? Waa nala khiyaameeyey. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo raggii dowladda ka tirsanee degaanka ka soo jeeday iyo taliyihii ciidanka, ciidano uma maqnayn, ya cidina uma maqnayn. Marka waxa weeye arrintaa waa laga xisaabtamaya, welina way taagan tahay, iyagaa laga doonaya. Taliyaha ciidanku wuxuu yidhi muxuu ahaa ciidanka Somaliland baa ilaalinaya. Waa la soo dhaweeyey, iyagii baa yaabay. Wuxuu yidhi ninkan garaadkee muxuu yidhaa dagaalka gala loo bixiyey, garaad maa waa dagaalka gala la yidhaa iminka magaciisa. Wuxuu yidhi weligay isbaan lahayn sidaa dhibta yaraa Laascaanood soo galaysa. Markaa qoladii soo daysay ya saarista ummadda waa iska saari kartaa, taladii lagu saaray iyagaa laga doonaya. Ta labaadna baarlamaankeenu kama hadlayo, guurtiduna waxay noqotay iyaga qudhoodu niman meesha iska fadhiyuun bay noqdeen. Institutionskeenii distoriga ahaa ha shaqeeyaan, ha la isweydiiyo. Waxa weeyaan marka ummadaha qalad weyn oo caynkaasi dhaco, dee dad baa istiqaalada dhiiba. Nin baa maaragtay intuu qaldamo wasiire ama baarlamaan ku jira ayaa meel xun lagu arkayaa, sawir baa laga qaadayaa, shaqaduu ka tegaya. Innagu cirku hadday dumiyaan nimankun baa inoo soo dhakaara meesha. War waa inay xisaabta bixisaa oo ay maaragtay qiimaheeda bixisaa oo ay meesha iskaga tagaan.
Haddaanay kari karaynina ummadda waxu xalilaan si ay u yimaadaan dad dee iyaga dhaamo oo arrinka ka dagaal gala. Somalilandna waxa weeyaan waaba uma baryayo ilaa ay xuduudaheeda susto, jumhuuriyadna ma noqonayso. Musaalad laysma weydin. Baarlamaanku waxay waa ninkii la socday, waxay u durbaantumayeen Cabdirasaaq Khaliif oo wadankii ka goostay oo khaayino guddoomiyihii baarlamaanka ah oo cariirtiisii halkan joogtay Hargeysa Turkiga geystay oo intaa abaabul iyo khaayinimo ku jiray. Afkiisana idinkii dhegeysanay wuxuu ku hadlayay. Waxa weeyaan waxaa la yaab leh kiliibada bulshooyinka waxaa ku jira baabuur V8 buu wato, dowladdu leedaho, gaadiidkii dowladda oo guddoomiyihii baarlamaanka oo daraweyntii iyo dee baabuurinta baabuur cusub yahay wato, aada u qurux badan buu wato oo dowladdu leedahay. Waxaan maanta arkay kilib isagoo bajaaj fuushan oo gabadhina wado. Nasiib darro weyn baa dhacday. Marka waxa weyn hadalkiisina idinkii maqlayay. Waxaa soo hadhay qoladii xusbigiisa ka tirsanayd ee iyaguna mahaa mucaarid baanu. Horta mucaaridnimada iyo maxaafidnimadu maaha sidan aynu u haysano. Dadku xagga mabaadiida iyo istiraaiyin bay ku kala duwan yihiin, laakiin ujeedada waa isku mid. Dowladnimada sibaa loo wada iyo wadanka dantiisa sibaa loo wada wadaa. Aad baynu u qaldannahay. Haddaan anugu mucaarid baanahay, haa, laakiin mucaarid xusbi ku jira ma ihi. Wadani ma ihi, UCID ma ihi, Kulmiye ma nihin. Aniga iyo professor iyo darar badan oo kale sidaynu u qaybsannahay. Waxa weeyaan haddana danta ummaddaanu ka hadlanaa. 43 sannadood baanu soo wadnay dagaalka maanta halkaanu uga fadhino ee la dhegeysanayo. Xoola kamaanaan dhaqan, wax naga bixin mooyaane cimrigu baa nagaga tegey. Haddana waxa weeyaan dee naftaabaan ugu horno. Dee haddii Ilaahay naga badbaadiyey raggii ragga ugu geesisanaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu da'da yaraa ee ugu aqoonta badnaa dagaalkay raaceen oo sadqadii halgankay noqdeen. Waayahay, wixii khasaare ka dhacay waddankaas 300 oo sannadood waxaynu aaya soo talinaynay oo dhan baa ku burburay. Waa la fadhataa inagu dhacday, waayradaa lala baxay. Waa ogeyday wixii Hargeysa lay dhex mariye maaraha magaaladii oo baybabkii lala baxay oo waayiradii guryaha kusoo lala baxay oo albaabadii lala baxay oo looxii iyo jiingadii lala baxay oo wax walba la farataysta soo galay Hargeysa. Inagoo allaahuma labeyga cid alla cid inala qabatay oo ina caawiso oo inala dhisay, Ilaahay bayna gargaaro oo inagaa quruxda badan leh. Nidaamku ha xumaado, dowladdu dhulka yaanay gacanta ku hayn, xashiishka ma garanaysaa iyo gudaafadda dhex taalla iyo hooyada bilaabuulka dhulkana dowladdu ma xukunto ilaa maanta, ma xukunto. Maanta xabaalaanay haynin ilaa maanta. Xabaal haddii halka layna geynayo, culimadii inoo iibin jirtay, Sheekh Aadan Siire iyo muxuu aha raggii waqfiga bixin jiray ahlu khayrka ah iyo waxay meelaha dhigaan mooyaane. Waxa weeyaan inaynu aad iyo aad u kala dhiman, mashaakil waaweyn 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 bayna haystaa iminkana. Waxa weeyaan oo ay taladu ku tahay, waar dowladnimada wax dhaamaa ma jiro. Dowladnimadu wax lagu nin kelidii wax noqonayaana ma jiro. Ta guud oo hagaagta mooyaane tu gaadhoo hagaagta anaadeer ma jiro. Adana waxaanu leenahay waxa weeyaan dowladnimada aynu hele Ilaahayna siiyeynu ku dagaalanay hala hagaajaanu leenahay. Yaana laga doonayaa hoggaanka meesha joogaa laga doonaya hagaajinta iyo talada iyo inuu kaashado cid walba. Xaabaa ku wareegsan oo xaabadan kolba qoladii timaada, xaabada yare iyada inteeda u guulwadaynaysa iyo inta wax danaha gaarka ah ku qabta iyo inta ganacsatada iyaga la shaqaysata mooyaane, waxa jooga makhaada ay fadhiyaan. Aqoon baa jirta, arringal baa jira, culimaa jirta. Waar dadka hala ururiyo. Qoladii nin meesha fadhideen maamulka muxuu ahaa hayso wadanku, ummadda hala kaashato sidii wax loo hagaajin lahaa, caqligeeda hala ururiyo. Dhallinyaradii soo jeedisay in bisha Juun laga dhigo maalinteena qarankana waanu raacsannahay in 26-ka Juun ay noqoto maalintii qarannimadeena oo iyada laga dhigano oon raacsanay. 18-ka Mayna iyaduna ay ka mid noqoto maalmaha aynu xusno. Laakiin gobonnimadeennii maalintaynu qaadanay ee 35-ka wadanina ictiraafeen ee adduunyadoo dhammi ina ogaatay aynu ku noqonno. Halka waxaa inta badan la yidhaha bulshada caalamka, European Unionka ayaa halkan yimid, waxay idhahdeen iyo muxuu ahaa iyo halkan waddankeena yimid nimanka European Unionku waa nimankan Soomaaliya sheeganaya. Baarlamaankooda lacag bay siiyaan, nin walba intaasoo kun oo dollar buu qaata. Guurtidoodan iyo labadoodan golaba lacag bay siiyaan, ciidamadooda lacag bay siiyaan, maxkamadooda lacag bay siiyaan. Maxay u siinayaan? Soomaalida may kala jecel yihiin? Ma kala jeclaan. Nimankaa Shabaabka laydhaa Ee muslimnimada ku gabanaya ee argagixisada ah ee indhahala ayay la dagaalamayaanoo waxay doonayaan inaanay nimankaasi dhulka waaweyne caasimada ee populationka iyo dadku ku nool yihiin inaanay qabsan ayay u maalgelinayaan. 18 milyan oo euro bay siiyaan bishii. Marka la eego waa qoloftii muxuuha, marka loo eego dee dhaqaal ahaan, lacag ahaan, waa peanut bay dhahaan gaalada. Peanut waxa weeyaan dee qoloftan loosku ku jira maaragta ee madhan, kolka dee looska lagala baxo weeyaan, lacag maaha. Inta lagu hayay meesha ku jiraan soo Qaramadii Midoobe bay ku jiraan, haye, oo iyo soo fadhiyaan. Dowladnimadeennana waxa weeyaan habeenkii dhoweyd waa laga hadlay, xafladii joognay dhalinyaradu qabanqaabisay, madaxweyne ku-xigeenka wuu joogay, wasiirka muxuu ahaa arrimaha dibadda wuu joogay, dad badan baa ka hadlay, Professor Cabdisalaam Yaasiin wuu ka hadlay oo gobnimadii, dad badan oo ayaano dhalinyaradu way ka hadleen, dumarku way ka hadleen, dumarkood oo dhalinyaradii ah. Dabcan waxa weeyaan, war meeshan midoobaynu u baahan nahay, dowladnimaynu u baahan nahay, hala midoobo, dowlad aan dhisano, way noo dhisantay, aan hagaajino. Shacbigana qabyaaladda ha laga saaro. Waar shacbiyow, qabyaaladda iska daaya. Kulligeen ba isku reer baynu nahay, ummad baabaynu noqonnayba. De haa, ummad baabaynu noqonnayba Somaliland la yidhaahdo. Markaa qabyaaladdu reerna gooni waxuma leh, dadkoo dhan baa leh, nin walba. Weliba marka la eego, waar dowladnimadunbaa ina deeqi karta. Ninayna qabiilkaaga wallahi inaanu masaariif ku siinay, kuma siinay, carruurtaada iskuul ma geynayo, dhakhtar kuma geynayo, ha buliiskaagu maaragtay buliis kuu noqon maayaan oo gardarrada kaa qaban maayaan iyo tuugga iyo faraq furayaasha. Aan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland ha noolaato, reer Somalilandna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.